Curadaydi inaan raaciyo 13 jirka ahayd.
Haa, maalintaa qadada alla waa ilowna, adaaba xasuusatayba qadadii la qaadayo oo ninkii iyo ilmihii la israacinayo, gabadhii dhegta ah wax ugu sheegtay.
Ani Qadadii waan baaqday, ma ogtahay?
Sax.
Qadadii baan u dhiibay isaga, daanis yar baan u siinaya, ma fahanta adi?
Haye, maadaama ay labadan laba qof oo isqabtay yihiin. Haye.
13 jirkina waxaa loo ballan qaaday raqaygii iyo adduunka la cunaayay, mahmahaanka nacnaca ahaa.
Haye.
Wixii dhacay meeshaas.
Wacalaykum salaam Xabiibti, haye.
Waxa meesha ka dhacay ii sheeg waay. Haddaa iga qarisid raqay iguma lihid, waxyaalahaas jalaatada raqay iguma lihid, waa ma fahanti?
Haa, nanacna iguma lihid haddaad ninkaas iyo naagtaas aa kala ilaalin weyso.
13 jir oo loo ballan qaaday adduunkaas, haddii ayadana shaqadeeda qabsani mogta.
Nacam.
Waan israacnaa ninkayga horta farxad markaan dhahay kaala qadada qaad, farxad.
Ninkii farxaduu kala batay.
Haa, gurigun buu halhaleel u galay, macawiis buu xirnaaye, saweel buu dhag isku soo siiyey, bahal shaati buu dhac isku soo siiyey. Kabii waa la bedeshay. Musqushaa la galay. Maxay ahayd wejigaa ila soo dhadhaqdo, saabuun isku soo dhadhaqay, adiga qof ma garanaysaa?
La ilaaha ila Allah, haye.
Aa la iska soo dhigay bahal barfuun aa lala soo bood, waxaa kuleela jira, barfuunka iska dhaaf. Aniga maseerkii aba isii bilaabay aniga xataa.
Ha, haddii baraafuun la marsado adiga naftirkaa quluc quluca kaa dhex yeerayso.
Aniga naftayda quluquluci dariyadii baa weli ii qasaysa aniga. Maxaan ku yidhi? Barfuun ha marsan, kuleel baa jire.
Waa gartay.
Maya, wax yar kasta, wax yar ma aragt kii anaa kugu buufinaaye, hal mar ma aragt.
Bufka siriis.
Haa, kaliile waaya.
Haye.
Haye, waaya, qadada qaad ku dheg qabsaalkan dhab.
Haye.
Waxaad yeelaysaa gabadha si fiican dhakhtarka oola hadal, kan yeel kadhiis ku samee. Anigana waxaan rabaa inaan u dabamaro subaxa la socdayaa, qadadii hadda la geeyey anaa u dabamari doonee.
Cashadii rabtaa adi inaad geyso?
Cashadaan geen rabaa aniga, maxaa meesha fariisinayna cashada isaga qadadaan aan ku diray, anaa cashadaan ka daba qaadi rabaa galabtii.
Okay, intaas muu la joogi rabaa mase wuu kasoo tegi rabaa?
Wuu la joogi rabaa hadduu rabo kasoo tegi. Meeshaan ita maxay ahayto cid wacaysa malaha, in maskaxdiisa la ogaadaal rabaa, ila meeshaan raadi yar baa iila socda aniga.
Waa gartay.
Raadiyaa ii maqan aniga. Raadiyahaas markuu imaado wuxuu ii sheega wax ku qaadan rabaa.
Raadiyaha gartay, ilmihii yaraa waaye.
Haa, la socda gabadhi yare 13 jirka waa raadiyahan diraay. Ninkan wuu baxay soo faraxsan, meeshii buu tegey, isi sii taagay.
Barti, haye.
Bartii buu istaagay. Horta gabadhi dumaashiday ahayd oohin bay afka jabsatay.
Haye, dumaashiminyaro.
Daynaysa beerlaxawsay bilowday.
Haa, ninkiyaa calaashaan ahey.
Haa, mhm.
Haye.
Maxaa dhibkaan iigu samaysay? Maxaa saan iigu gashay? Aniga saan isku moogeen. Ah, adiga waa iska garanaysaa, way hadalkeedun bay iska furatay. Cajaladeydana way ii daaratay, meesha ii taagantayaan.
Cajaladu waxbay duubaysaa, raqay iyo nanaci ku shaqaynaysaa.
Nacnacii adduunkii haa la soo garaysanaya iyadana. Markaas sariirtii horta oo sariirtii oo isbitaalka taallaa dhinac loogala fadhiistay.
Haye, sariirta ay dumaashadii minyarada ahayd ku fadhiisay uu xaajigii dhinac ka fariistay.
Dumaashida. Xaajiga dhinac wuu ka fadhiistay, waa tii calaacalka bilowday, oohinta bilowday. Cajaladeydina meeshay ii taagan tahay. Cuntadii maxay ahayd, cajaladii waxaa la yidhi cuntada soo qabo. Cuntadii baa loo furay. Waa hadde maxseen u cunay hadde, gaajaabay haysa, meeqa maalmood wax cunin ani. Cuntadii dhab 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 oo waa loo soo qaaday oo dhabtaa loo soo saaray oo biyihiiba markay cuntada afka gashato biyihiiba afka loo gelinaya intii loo qabto koobki.
Xaajigiya afka biyaha ugu qabanaya.
Haa, xaajiga afka ugu qabanaya biyaha.
Ilaahu rabbi oo raxmaano, xaaji dartiisa cuntada yaana u diidin. Haye, ku soco. Wallahi bilahi kulli waa isku daldalilaa. Haye.
Qof 4 beri waxba aan cunin waay oo ninkii aan indho saarin. Cuntada hamuun bay u qabtaa, ninkina hamuun bay u qabtaa. Marka cuntada gooray kugu dhamaanaysa ma ogaanaysid moogta adiga. Saxankii oo eber baaba la arkay, weelka dhanaan dhiibay.
Eber way dhamaysay.
Eber way dhamaysay. Markaas waxaa laiga maqan yahay qiyaasta, waxaa laiga maqan yahay hal saaca laiga maqan yahay aniga.
Hal saacay saxanka ku tirtirtay.
Aniga hal saaca liiga maqan yahay, isbitaalka liiga maqan yahay.
Haye.
Aniga intii halka saac isbitaalka lagu maqnaa maxaan qabtay marka aniga? Gurigii baan intaan ku booday, sariir nafar iyo bar intaa gooraan la aan qaaday oo dhinaca kale aan u wareejiyey. Ma sheegi karta adiga, ma aqaan sariirta saan ku qaaday. Sariirtii baan xambaaray, meeshuu ku ogaa saakay baan daf ka siiyey. Meel kale dhag ku siiyey.
Dhinaca kale. Ajaa'ib.
Sariirtii waan gogob dhac kusoo siiyey. Oo waan ordaye, shumac baa guriga ii yaalay, shumaci baa intaan dhexda intaan ku xirtay garbasaarta baan shukmaan yar intaan gashtay, shaamba yar soo tirtiray, soo dhalaaliyey, arladii dhan dhal ka soo dhigay.
Halkii saacaad adduunkaasoo dhan ku qabatay.
Adduunkii halka saac hoosha aan qabtay maan qaban baan ku intaasoo bilood. Banaankii oo balfiiri oo duhur ah waa qadaya, xaaqina intaan qabsaday yaa baa Waxaan ku yidhi Qashin maa yaal meesha?
Aad xaaqay.
Yaa gadaashii ku istaagay meesha dhanba? Waxaan ka dhigay iftiin.
Ma is ogid, laakiin markaas adiga aad dhulkaas xaaqayso ee sariirtan aa qaadayso isma ogid.
Ani isma ogiba. Isma ogiyo. Maalinkaas hataa ilmihii dugsiga hurdada uma kicin, ilmihii hataa hurdada la tagtay.
Ilmihii dugsiga looma dirin adkaatay.
Looma dirin, xaggee looga diray? Ilmihii markii qadada la siiyey waa loo qaqabeeyey, seexdaa la yiri, waqtiga dugsiga in la kaxeeyo la kiciyo soo ma aheen?
Haye.
Cajaladaaba ii daaran anige, goormaa ilmo ogaadayba?
Waa maya, layla lowlow ninkii qada qaaday.
Haddaan uur lahaan lahaa ilmaha waa soo ridi lahaa. Haddaan cunuga nuujin lahaana cunuga digsiga aan karkarinayo ku dhex ridi lahaa, waan karsan lahaa. Maba is ogiba. Bal iiga sheekeeya arrintaas.
Haye.
Laakiin waa masiibo.
Bal cilaan baa marsaday. Bal fiiri adi, intuu maqnaa cilaan baan qastay, aan marsaday faraha dhadhadhac.
Haye, naagti oo riday ridi waxarta nuugaysa ka qabay intii la dhahay, cunugiina ridi afka naaska u gelisay, waxartina saarsata xambaartay, cunugeedina lugti ridi ku ag xirtay.
Oo soo ma dhihi jirin qoryaha kaan jajabi asaga?
Haye.
Aniga xoog intaan yeeshay goortaan qoryaha jajabiy xataa waaba garan waa meeqa xabaan jabshay ma ogi, si aan u jabiyey ma ogi, wixii dhis goortaan guray oon jikada ku gurtay ma ogi.
Xaabadii ma adigaa jajabiyey?
Ayadaa jijibisay, haye.
Anaa jajabsanaa qoryaha, anigaa jajabsanayo.
Haddaada lugaha iska gurin, alxamdulilah, haye.
Haddaan lugaha iska jarin maalinkaas nasiib baan lahaa. Musqusha meeqa jeeraan galan ka soo baxo oo kaadihiin anigana. Musqusha baan galaa, waa ka soo baxaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa sigatay.
Shaki baa igalmaad kaadistay, maadan kaadin miya? Ku noqo bal haddana waa ku laabtaa. Musqusha korkeedaan fadhiyaa, talow makaa imaata kaadida mise wiilkaama imaan? Waa la istaagay haddana, kaadida la iska dhaqay, waa la soo baxay haddana. Caaga musqusha intee dhigay ma ogi.
Ee maa aadid, hal saac iyo ka badanay isku qaateen agtooda, maa orodid aadid, haye, ku soco.
Waxaan orda aniga mabiisa ogaa ma kuleeyahay halkaas saac baa xisaaba, hal saac waxay ila tahay 25 sano ila tahay aniga.
Haye.
Waan shalay xataa maxaa ugu jirta qadada waa isdhaxay.
Haye, malyuunkuta qofka hadlaya jin miya? Haye.
Waan orday, dharkii baa intaan iska halhaleel iskaga bedelay baana jidka isku sii daayay.
Cashadii ma karisay? Cashadii ma karisay?
Intaan ka karna cashad, ilmihii waa jifaan, dugsitaa looma dirin, hal saac laga sii maqay. Adduun guri howsha dhan waan qabta, qorihii waa jajabshay, adduunka waan diyaariyey.
Okay, laakiin dabkii aada shidin weli ooda cashadii karinin.
Baba karin, ninkii aan u socdaan isbitaalka baan ka doonayaabe, dharkii baan xirtay, ilmihii baan ka tegi rabaabe.
Casho la'aana?
Casho la'aan waay, maxaa isaga dhigta inaan soo qabta rabaa, guriga keena, kabacdi korkiisa aan cashada ku kariyo, kabacdi aan qaadaan rabaa.
Wallaahi bilaahi, basar saara noocaan ah, haye, ku soco.
Ani markaas maxaa ii sawirmay mataqaani? Oo sida daacadda ii sawirmay ninkiioo gabadha cunto afku gelgelinaya kow dhaha, Asagoo madaxa saa oga tataabanaya laba dhaha, asagoo garabka maaragtay intuu gacanta xagga kasoo mariyey maaragtay kusoo seexiyey garabkiisa.
Kow.
Waxaasaa ii daaran filan caadi hindi ah baaba ii shidmaa.
Way waalatay, way waalatay.
Haye, waaye soo laguma dhahay ileen aqliyaa la rabaaye, wax haddaana aqli lagu darin way halaabaysaa, moogtahay?
Aad iyo aad.
Wax un inaad sii qaada qadaan cashaan waday ama maxay ahaday Suuqaan adeeg kasoo doonay waa idin wax un ya.
Waxaan qaada male. Kabahayga haddaan ka tagin baa nasiib lahaa. Kabihii aan xirnaa shaki baa igalo. Markaan cabaar socda maxaan isirtaba kaba ku jiraan, gadaal baan isu fiiriyey, waan wataa kabihii.
Haye.
Inay lugaha ii dhacdhacaan baan ka baqa kuleelka dartiis. Intaan kabalaan soo baxay maba is ogeene. Markaan dhexda sii socdo oo isbitaalka aan u jirsado 5 daqiiqo, isaga iyo gabdho isla socdo waaba kuwaanba.
Khasaare ka weyn, haye, way sug weyso.
Khasaare ii weyn.
Ma sugto meher male, haye, bal ma iska joogto, maxaa harjadiyey?
Dhididkii iga baxayna madaxay intuu ka bilowda lagu iga da'ayaa.
Haye, okay, way kaa hor imaadeen, ninka maxaa u sheegi doontaa markaas?
Maxaan u sheegi doonaa? Runaan u sheegay, waxba maba ka qarin. Waxaan ku yidhi isbitaalka maxaa ugu daahday? Shaki baaba i galay. Maxaa shaki kuu galay? Maxay waa ku daahday intaasoo walaali hal saac lee maqna, hal saac dhan ani weligay ma maqnaan jirin. Adba 3 saac maqnaan jirtay. Ma maqnaan jirin, ani 20 daqiiqaa maqnaan jiray. Maxaa gabadha dhib laga soo sheegay markii dambe
Intay maqnaan jirta way ilowday. Waad ilowday intay maqnaan jirta, haye.
Markii dambe waa isqabtay inuu iga shakiyaan ka baqay haddana.
Haye.
Waxaan ku yidhi waxaan usoo baxay inay gabadhii waxaan dhahay kasii dartaan ka baqay baan ku yidhi, adiga dadka ma taqaanin, saasaan usoo ordaa iri.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, balaayo ku shaqaalaysatay, haye, ku soco.
Maseerkan ku baabiin rabaa, waxna inaan ilaaliyana waan rabaa, maseerkan wuu wada meel uu geenhaya, waa is ilaalinhayaaba.
Haye.
Soo bax bal hadda, waa israacin. Gabadha ma aadi soo fiirisa de. May, may, ma aadayo. Soo bax bal, cashadii baa dhow hadda, cashidan karinaya.
Haye, waa la soo noqotay gabadhii, maada soo fiirinaya, dibaa ula soo noqotay odaygii.
Meeshii baa kusoo Asagaan la soo noqon, maxaa iyadoo uu maanaa rabinaa aadan asagaa ii muuqday gabadhii oo gacanta xagga uu kasoo marinaayo, madaxa uu saas oga taataabanayo, cuntada afka uu gelgelinaayo. Wixii baaba ii sawirnaay aniga aan u ordaayey. Haddiiba lasoo tegay gabadhi cashada ma cunto, qadadii may cunto, haa, waaka weelka waa ibir, maasha Allah, haa, maasha Allah.
Haye, hadduu soo tataabta gacanta kama go'in, weli wuu wataay, maxaa ka
Hadda sheeka hadday bilaabato marka.
Ala naag maseerta qaab darna. Haye, ku soco.
Gurigii baan imid.
Haye.
Gabadheedi yartaan jikada la galay.
Dalaq, haye.
Meesha raqayga marka lagu gado waa ii dhow yahay.
Haye.
Gabadhii baan lacagteeda hoos oga laabay.
Haye.
Waxaan ku ihi, raqay bax soo gado.
Iyadoo weli wax sheegin.
Weli iyadoo wax sheegin. Ina waxaan rabaa ay qabowsato, hadalka uu ka kala tegteginaan rabaa. Hooyo, qajalaata ord soo gado, raqayga ahayd. Lacagtaana nacnac nacnac kuleel nanac la dhihi jiray ku soo gado. Gabadhay inteydii bay iisoo xaabsatay ayadoo ordayso, odagii u socoto oo meel fadhiyo, salli iskaga fadhiyo, aan u yeeray, dhexda ka qabtay, kaale.
Haye.
Kaale, jikada bal soo gal. Ani jikada cashadii aan karin rabaa hadda marka.
Haye, hadda jikadii yaartaa gabadhii inaa kaga sheegsiiso cuntadiina karis.
Ilmihii marka ilmihii intaan sii lugeynaa aan sii socday, hurdada intay kasoo kakaceen, wax dugsigu diraahay male, qasaarad ba meesha ka socota. Fiiri, macalinka dugsiga intuu dugsiga ka imaaday guriga imaaday.
Oo ilmihii dugsigii loo diri lahay soo raadiyey.
Ilmihii buu soo raadiyey, aawa hooyadiin ma Hooye, haye, ii waran eedasay ahayd.
Haye.
Waxaa eedu way fiicneed ee aabbo cunto af u gelgeliyey, biyo juusu siibay, soo qaadan weysay. Haye, xagu fariistay? Alla maskiinka muu taagnaa? Maya, sariirta agteedu fariistay, way ooysay. Haye, markay gabadhay tiraahda sariirta isla fadhiyeen, tii baa markaan banaanka xaaqaayay wixii aan sawirtay baaba ii soo baxay baani.
Haye, gacantii madaxa lagu soo qaqabanaya, cuntadii afka loo gelgelinaya.
Cuntada loo gashay biyo cuntada markii afka saxankii baa loo baalkii kululeysadii baa loo soo qaaday, dhabta loo saaray, afkay gashanaysaa, biyihii juusku haya afku wuu qabanayaa.
Cajaa'ib. Haye.
Aniga yaayaan daldalacaya markaas.
Ama gacanta iska jarjartaa, haye.
Mindidii farta iga sartay, qab, dhiigaa arka iga socdo.
Dhiigga maa ugu walaaqdi tahay, waa loo kariyaa, saa ka shaqeeyey, haye.
Mindidii farta iga kala goysay, waa la soo booday, yaanyadii baa meesha ku riday. Marka maan jarjarinba, daboolkii baan saaray, hilibkii baan ku daray. Sheekadii gabadha ay u socotay. Haye, muxuu suubiyey aabe? Iyada maxay suubisay hadda markay hooy aad soo bixisay? Maxay tiri? Haa, waxay dhahday caawa ii mow, maxay ahayd caawa isbitaalka ila joog, isbitaalka waan ka baqayaa, cashada ii soo qaad. Qoftaan ballanuu ka soo qaaday inuu cashada caawa qaado ula joogo.
Haye.
Ani waa la iiga dhacay sheekada.
Haye.
Mar alla markii gabadha waxaan ku yiri, kac, jalaatada iska cun, aabana muu sheegi kartid, yaa ka aamus. Maya, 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 ma aadaysid, habeen bay sii noqonaysaa, ilmaha yararkaa ka tegin. War adi haddaad ka imaataye, bal gabadha ani xaaladeeda iyo walbahaarkeeda bal aan soo fiiriyo. Maya, maya, adi cabaar meesha isku qaqabsada.
Haye.
Wuxuu damcay inuu i reebo, ilaan ballan baa laga soo qaaday in uu caawa seexana halkaas, mogtahay?
Haye.
Oo aniga in lii dhahaa rabo markuu cabaar la joogo, waan baqay wadada, waxay ahayd ma soo bixi kari ee gabadhii baan iska caawa bal iska joogaa meesheeda, ogow abaayaa la joogi rabaaye.
Hadda caaw ninka wuxuuba uu go'aansadayba asiga naftirkiisa inuu la soo seexdo.
Waa iyadaba kusoo adkaysayba, gabadhii yartaa ii sheegtay soomaali.
Haa, ilaa waxay dhahday haye, haye, yaan hor ordin.
Cashada ii soo qaad, caawa waad ila seexan, meeshanaad ila joogaysaa.
Haye.
Haye, ani markay gabadhii intii ii sheegtay cashadii markaan boobsiiyeyba hor baan cuntadii qaaday ani.
Haye, iisu.
Waan sii baxay la sii
Iisu.
Joog, maxayd beri subaxdii baad u tegaysaa adiga? Maxay mayaan ku yidhi, cashada anaa qaadayo.
Halkaas habeen ma iskaga fasaxdid abaayo? Halkaas habeen waxa kaama dhibaysaa?
Maya, maya, maya. Maya, ani waxaaba ii muuqdaa baa qadadii maanta loo geeyey, biyihii juuska afka loogu qabtay, gacantiga xagga laga soo mariyey, madaxii gacanta laga saaray, garabka lagu seexiyey. Maxaa dhacay marka caawa haddii jaanis aan sii siiye, maxaa dhacay marka?
Ee meesha isbitaal waaye, hal qolo u go.
Weligeedba fiiri, isbitaalka shan darwood bay leedahay horta, ma la socotiin? Sariir baa meesha taalo. Haddii shan darwood la isla gala, ka waran? Dariskaa loo tegay intaan wadada sii socday aniga.
Aa la wacay.
Meesha u yaalla soo moogda iyadoo looga soo tegay.
Haye.
Telefoonkii baa laga wacay.
Haye.
Halo. May maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Telefoonkii baa laga wacay intaan sii socday ba ani oo aanan gaarin isbitaalka, xataa aan u dhawaanay.
Waaba lagaa hormariyeba.
Waa telefoon waa laga hormariyey. Waxaa la yidhi ma imaan kari, maxay ahayd to ilmihii yaryarka ahaa baan guriga ku hayaa. Anaabal been laiga sii sheegayaa. Gabadhiyaa soo maxay ahayd oo soo baxday, dumaashi ahayd. Maxay ahayd to ilmihii caano usoo gada rabtaa. Marka ani meesha caanaha lagu gada ma aqaani, saa darteeda usoo baxday, beri subaxdii aan ku imaanaa. Anigana maxaa igu sii xiran? Markaad tagtid isbitaalka, aad tagtid, ninkii intaa u wacdo, faleebo ilaa 2 beri oo kale usii saar, haddana meesha irbadaanba kama joojiba. Odaygii baan iska dhigo, garabkii baan garab gacanta ka saaray, anigana madaxaan ka taabtay.
Yaa raba, yaa raba gacantaada qallafsan ma iska tuurto. Haye.
Gacanteeda qalalneed. Waxaa laga dareemay maqaqac iyo qac kula siiyey.
Haye, alla min weyn caadi ma aha. Haye, walla kuma aamino. Haye, marka hore daacada sheekadan ka horo min weyn waa aaminsanay, laakiin no, min weyn aamin wax la dhaami jiro. Haye, ku soco.
Markaasa waxaan ku yidhi, fariiso abaayo. Gacanta intaasaa usoo jiidaan dhahay, soo fariiso, cuntada cun abaayo, bal biyaha qabow cab, koob bal cab, bal bakeeriga qasab ku sii aniga yuuska ahaa aan usoo qaaday.
Maxaa ka haye.
Biyo cabitaanka fiintadii aan soo gadataan guriga mar baan u qasaa, moogtahay. Fiimtadii baan ugu shubay meeshii, u qasqasay, barafkeeda ugu riday, cab baan ku iriyo, laba jeer bay qaqaq ka siisay. Haye, cuntadii baan u furay. Mara ma cuni kari, matii hadaayan ka dhulgay. Sheekadayda ii furtay, kitaabkayga ii kala furtay.
Haye, ardoqonsaneeda naagtaas, hay.
Aniga haddaan gadaal baan u istaagay, waxaan iri, "Walle caawa," waxaan ku iri, "cashadan cun ama ha cunin, faleebo len kuusoo qoraa kale ani.
Xaasiisanaa.
Hadda iska cun cuntadaada. Haddii kale hadda mar dhow saacad ka bacdi faleebaa lagugu xiri." Aan qalbiga ka iri.
Ee naagta waaba xalxalisay, saa faleenba ugu wadaye.
Haddii animaa qaldan. War walaalayaal, gabdhaha qolka jooga ka waran gabadha seeta xaaladeeda? Waa hadda walaali way iska fiican tahay, hadda xalay way seexatay oo way fiicneedoo waqti dambe soo kacday, laakiin faleebadii iyo maxay irbadii xabadii dumaysan xalan ku duray. Berri wiisatada dhakhtarka markuu maraayo baan bal haddana fiirinaynaa bal waxa la dhihi doono. Markaasaa waxaan ku yidhi hal faleeba caawa ku seexato intuu beri dhakhtarka kasoo maraayo abuu ku xir, maadaama caawa ay iska jiifto.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Xabad kale ku xir, haye.
Ee dhama ku saxsanahay mase waan ku qaldanahay gabdhaha faleebo kale inaan siiyo meeshaas? Dhib malaha, beri hadda dhakhtarkii baa imaanayo aroortii hore, wiilkan kula ballamay, aniga ma imaanayi, abowana ma aqaan hadduu soo kala lihi karo, asagaa midhaa kuu imaanayo. Bal dhakhtarka markuu berri aroortii soo maro, wiilkan kaala ballami si laguu soo fasaxo berri. Caloosha u dejiyey, moogtahay, faleebadaan caawa kugu dhammaato, iska cun cuntadaadana. Haddana habeen bay sii noqonaysaa, waan sii baxayaaye. Telefoonka aan kaa soo wacinaa. Haye iyo haye, waan kasoo tegaanay.
Haye, aboowe iga dheh. Haye, ayadaa tiri aboowe ii haye.
Ani waan kasoo laabtay. Saan usoo socday gurigeyga kamaa dhicina, saaxiibaday dariskeeda gurigeeda ka dhacay. Haye, ii warano, haye, gabadhi ka waran oo labada gabadha way xanuunsantaha baayo, haddana faleebo kala caawa lagu xirayo. Ani gabadhaan dariska inay ogaato ma rabi. Inaan qasanahay, inaan maseersanahay, inaan adduun isku rid, inaan riyo ku dhex waashay, inaan u sheego gabadhan ma rabaan.
Haye, waa qarsanay.
Abay haa, gabadhi dumaashiday aheed, abay haa, midhaa laba biyood baa ku dhacay. Alla miskiinta, wallahi waa ka xumaaday, haddana faleebo kale hadda lagu xiray. Alla gabadha midhaa way liidataa, bismillaahi iyo midhaa maya abay, meelaha kulkulanaysan imaanin, moogtahay. Haa, hadda maxay ahayd markaa haddaay cabaar wax yar kabacdiya telefoonkii odaga iga qaatay oo dad baan la hadlaa buu igu yiri, ma gabadhuu la hadlaayay? Haa, gabadhi muu la hadlaayay? Haa, midhaa waa laga yaabaa inuu la hadlaayay, haa, waa laga yaabaa.
Haa, waa laguu sheegay in war lagaa hormariyey, tii wariifadii kale kuugu taabatay. Haye.
Gabadhan kale waxay igu taabatay inuu telefoon dirayba intaan sii socday anigoo lambarka telefoonka iyadoo intuu ka qaatay, telefoonkii baa xaggiya lagu wacay. Ani isbitaal maba gaarin markii lala hadlayba. Hade waxaan isku sheeg ma aqaanaani.
May.
Sariirta kuma fadhiyo, ma dhegaysanaye.
Sax.
Shaki meesha bafa igu dhaho ani.
Intaas telefoonka gadaashaa la diraa, haddana ka shakisay.
Intiiba haddana kasii shakiyay ani.
Cajaacibatulqudraaye.
Gurigayga waan kusoo laabtayoo ii waranoo, haye, gabadha ka waran? Wallahi gabadha hadda way iska roontaa sida hore, mee cuntadin hadda maba aysan cuninoo, laakiin biyo yar baan kusoo qasbayoo wiilkii baan isla hadalnay dhakhtarka. Waxaan ku yidhi, bal caawa bal maadaama ay joogayso faleebo, bal Ha lagu soo xiro haddii ay, waxaan ku iri, sii xanuunsataan ku iri. Marka wuxuu yiri xabad faleebaan ku xiraynaa oo nafaqay waxaasiita eh.
Waxaan meesha dawadeeda dhan faleenba le waay.
Horta isbitaalada qaxootida faleebin baa taasho, maxaa kaloo yaala? Berina isbitaalka waa lagaa soo bixi, sibay isu xumaynaysaan arkaaye, beri waa lagu soo saari dheh. Oo faleebadaasna caawa taasaa iskaga dhamaatay oo kastoo waxay ka helaysaa jirka uu qaboobaye.
Jirkaan gubanayaan la yaaba aniga, haye.
Ihdi saddex faleebo irbada markaa u qor, ihdaba lagama maqla ilaa irbadaa kusii socon doonay. Aqliga qabtaa way iska istaajisay.
Haye, aniga maalintii ugu horreysay oo faleenbaadii liigu xiray ih damba laygama maqleen. Haye, balaaya igu sii soconaysa daa indhee.
Dumaashida iyo dumaashi inaan ku dhib sheegataan nacaayay. Markii horena waxbay naga tabanaysay, mar rabin aniga maarata inay xumaan naga sii tabato. Intaan sii socday, maxay telefoonka aad iga sii daba dirtaani?
Walaasha igumaba aaminaysidba.
Haa, marka bes maya, ani maxaan weydiiyey? Waxaan u sheegay ma jirto, sheegitaan ma waa sababta u wacdanee ma kugu haystaa ku dhaanay. Meeshaan aaminitaan iyo kalsooni ma jirto, kow dheh. Walaashaan haddii aad iga kontroolaysid, waaga markuu bari adi quraacdaada u qaadaba. Sheekada ani halkaasaa ma ku xiraybo.
Waa gartay.
Maslaxa la igala fadhiista ma aha saas, xagga kaama jirto, saan kaama jirto, waan fiirinaya kale caafimaadkeeda, waan iska warsanayay, saan bay ahayd, wax kale ma weydiin, saan bay ahayd. Ani kastoo inay iga xumaataan diidayo. Okay, dhib male hadda, iska seexa, dhib malaha. Bal hadda waxaa waa go'aan ha qaadanin gabadha hadda, maxay anaga inoo joogtaa meesha hadde. Anigana markaas waxaan rabaa waaga markuu bari wuxuu isleeyahay yaysan quraacda ma kacaysee amay diidayo caray waxaas ku seexataa maya. Waxaan ku dhib male waxaa siitaan ku yiri waaga ha loo bariyo. Waaga markuu baryaan waxaan isleeyahay adi maxaad u xanaaqay aniga waay ma fahanti.
Haye, ilaa waxaan weli maad ogaanay salkiise.
Waxaan weli mabaad ogaani, maxaad u xanaaqaysaa? Alaa istaaga, jikadaada gal, cuntadaada dib, quraacda hagaaji. Haddana bax asagoo fadhiya tag, quraacda qaad, maba kula hadli karo, waad ka xanaaqsan tahay yaa.
Inaa quraacda qaada maartaa?
Quraacdaan qaadi rabaa ani, dhakhtarkaan kasoo bixin rabaaye. Quraacdii baan qaaday, waxeeda beer yaraan u shiilshiilay, canjeeradeedaan u qaaday, shaah baan u qaaday oo baxay ani. Asagoo qolkuu ku jira muu soo kicinyaa.
Asoo jiifaa markaa xaluulato waa u baxdayba.
Ani Asagoo jiifaan ka tagay baani. Saan u roorayay, waxaan tegay isbitaalkii oo dhakhtarkii aan rabaa marka maaragtay inaan ka hortago oo xaaladeeda aan la socdo. Markaan saan ugu duldhacay way isku naxdayba iyadii.
Ma waxaana la nixinaa, anaaba hadda naxay be, haye.
Ma ishay igu rida waagaas, ishay igu riday.
Haye, waxay ahayd ninka inuu cuntada qaaday ahayd. Haye, waa naga hadlaysay, haye.
Ballantii ninkay ahayd soo habeenkii maana isku dhicin. Haddana soo go'aan aniga ma qaadano, quraacda ma sameynin. Asagoo hurdo waaba ugu talagalay inaan quraacda qaadani waa tegeyba. Markaan tegey iyana way naxday. Waxaan ku iri fariiso abaayo, quraacaan ku iri, dhakhtarkii waxaan sugaya goortu soo maraayo oo kula ogaani. Maanta qasab baan ku bixinaynaa maanta.
Haye, iga soo bixi, haye.
Haa, maanta waa lagu bixini.
Waa gartay.
Haye. Quraacdii beertii laba jeer la qaad qaatay oo kastoo rajaynaa weynaysaa, wixii isleedaa lagu bixinaa maanta. Dhakhtarkii wiilkii la hadlayo, haye, way bixi kartaa. Haye.
Haye, isbitaalka.
Gabadha waan bixin karaa. Marka kiniinyaal yar yaroo xanuun baabi'i waxbaasaa loo soo qorqoray. Xanuun baabi'ihii baan la soo siiyo, wax yaroo warqad lagu ridaay ahaan jirtay. Wixii warqadii baan soo qaatay, waxaan la aaday meeshii daawada, waa is soo raacnay, alaabtii baan la soo qaaday. Wadadii baan soo raacnay, waa soo baxnay baan gurigaa nimid. Markaasaa guriga usoo galnay.
Ikeen guriga, haye.
Waa sariirtii marka qolkii waa iska banaa, ilmaha ay seexanayeen, moogtahay. Qolkii baan tegey, sariirtii baan
Kaamirada iska ilaali, Hindaay, haye.
Miyay maqashaan?
Si fiican.
Sariirtii baan uga bedelay, halkaan seexaan ku yidhi, caagadii biyaha oo meesha u taal qabowgeeda meesha usoo dhigay, barafki yaraa oo ma aragtay oo meesha habeenka u yaallo oo dhalada aan ugu xiray meeshii baan usoo dhigay, juuskeedii, bahalkiiga oo bahalkii qasaa, fiintadii ee dalbato, dhaladina meesha usoo dhigay, sokor yar baan usoo dhigay, waxaan dhaqaso.
Haye, qolkii carruurtaa gelisay ay seexanaysa.
Carruurtan galay, maxaa iyada ol boqolkaasi deganeeda.
Haye, hal habeen maa qolkaaga seexisid?
Asaga markaasaa imaanayn, musqushu ku jiraa.
Haye. Haye, ma ogo, haye.
Ma oga. Hadhow Musqusha markuu kasoo baxay waxaan ku yidhi gabadhii waa lasoo saaray oo qolkay ku jirtaa.
Waa gartay.
Ana marka qolkaygaan iska galay, qolkayga marka meesha sariirta aan dhigay iyo iyada qolka ay jiifanayso way isku beegan yihiin, saas bay iskugu beegan yihiin.
Haa, sariirta ninka uu seexanaya iyo meesha iida seexanaysa way isoo fiirinayaan.
Meesha iyada saa way isfiirinayaan.
Maasha Allah, haddaad fiicnaysay, haye.
Haa, ilaa ani naftarkeeda masiirka sariirta waan qaadi doonaa.
Haddana sariirta baa meesha inaad ka leexis rabtaa?
Sariirta meesha baan ka leexin rabaa ani. Meeshii markaan fadhiisto, qolkii aan galay, qolkaygii baan waxaan arkay wejigeeda iyo wejigeyga isku dhacay. Waxaan idhi halkan waa la iskaga baaqi karaa, uu halkaasaa la iskala hadli karaa, fartaasaas la iskala dhihi karaa xataa.
Safar.
Haddii laba qoloo iska soo horjeedo oo albaabadii furan yihiin, soo laska xag la iskalama hadli kara xataa. Gabdhaha ii weydii sax miya ani mase anaa iskistoo si kala noqday.
Qolkii iida ku jirtuu dalaq dhahay.
Albaabka gudaha muusan u dhicin, laakiin albaabka intuu istaagay, "Abaayo, see tahay? Ilaahay maku soo bixiyey?" "Haa, waa fiicnahay." "Haa, alxamdulilah haddaa ka soo baxday abaayo, haddaa ka soo baxday salaada duhurkaa dhow waan tukan rabaaye abaayo." Maxay markaan tukadan ku imaani. Markuu saa oga soo laabtaan ku fiiri, "Abow, kaala sariirtan ila qaad." Sariirta anaa habeen hor keligay qaadaye, bal maan qaato.
Intee u wadaa sariirta? Meeshaad hataa lama iska daysid, meeshaa ka baaqbaaqaynaaye. Haye.
Maya, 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 maya. Yani sawirkeygan ku sheegay, gacanta saas la iska dhigi karaa, maxay waa isku baqbaaqi karaa, maxaa aan isku sameynaa oo maanta dhan jikadii la iska fiirinayna ma joogi. War walaali, sariirta markii dambe markaan qaaday culays badneeda baan qaadi waay. Halkii dhinac aan qabtay, dhinaca kale isagu hayay mooyaane, meeshii kale ani waan qaadi waay. Markii hore aan qaadayena keligii baa qaaday, keligii sariirta. War waxa igu jiraan la yaabay mararka qaar.
Ma iska dhaaf, balaayaa kugu jirtee wad adiga meeshaan aa isku baaqbaaqaynana hadda waad rari haysaaye. Haye, ku soco.
Aniga waan raray sariirta, meeshii baan ku ceshtay. Meesha haddaan ku ceshtay, kastoo qalbiga wuxuu ii sheegay laisma salaamayo, kor layskama arkaayo.
Haa, sariirta markaa meesha ka leexisay miya?
Habeenkii ah, habeenkii bilaaban. Habeenkii markii la seexan rabay, horta cashadii horta lama cunin. Meesha isbitaalka markaan kasoo baxnay, qadaa noo taashay yar, qadadii maysan cunin. Quraacdii ay wadataan waxaan iri cun oo meesha kuleysad ugu xirneed. Maxay qado maalinkii fiican maanan karsanin oo cunto kale tala ilmihii iska cuncuneen. Caano caani wax baan iska cabnay. Ayadana haleedii baan waxaan dhahay, "Saaxiibi, halahaada iska cun iyo waxaad iska qaso." Cashadii markii la gaaray, cashadii baan soo kariyey, cashadii baan keenay. Markaasaa waxaan ku yidhi, "Saddexdeena waa isla cunaynaa, kaalaya."
Haa, hadda waa isku darsan rabnaa. Haye, okay, haye.
Haa, hadda saligii baan banaanka soo dhigay. Waxaan soo dhigay, maaragtay, meesha iyada, maaragtay, ay qolkii ay degneen carruurta. Qayb waxaa jirta oo, maaragtay, galabta, maaragtay, qoraxda markay ka tagto oo kastoo, ma garanaysaa, kuleel badan aan lahayn oo geed yar ku yaalay. Meeshii baan salligii soo dhigay, cashadii baan soo dhigay, caruurtiina waan soo kaxeeyey, kana meesha usoo dhigay.
Guriga.
Waxayni baan markaan soo diyaariyaan qolka ugu galay. "Abaay macaanto, kaala la tataaba cashada." Maya, "Abaay macaanto, kaala cashay, cashadna la tataaba maa mogtahay." "Abaay, kaala cashay." "Ma rabi cunto, ma cuni kari, bes waa intii hadda aan iskaga noqnoqday, ma rabi." War maya abaa, saddexdeena isla cunayna oo isla tataabanayna. Kaala.
Doqon Waaye naagta taa hamaynaga daysa, isbitaalkana la geynaa haddii kale. Haye.
Horta waxaan ballag yaabayba ani ilaa hadda waxaaba ciil iga sii hayaba marka aniga la hadlaayo waaba saan.
Way taahe.
Way taa haysaaba.
Haye, inay haye haye.
Markaan iri waa isla tataabanaynaa saddexdeena.
Dig.
Haye, waan iska tataabanaa, mana cuni kari, waa iska tataabanaa. Yaa mar iyo labaan damca isbitaalka ma ku celisaa yaa?
Ya.
Cashada isbitaalka baa ku garanaysaa ee labadooda meel isku dhow. Sari meesha saliga dhinac iyada, ma aragtay, dhinaca asaga xaggiisa ahaa baa ay fariisay inta, anigana dhinac kaloo kasoo horjeedo oo geeskaas baan fariistay. Waxaan rabaa saxanka cuntada lagu cunayo, ma aragtay? Adiga waa iska taqaana adi nolosha qaxootiga ah.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Saxanka cuntada gacanta lagu gashanaayo.
Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Taleefankan qofka dhex arkay. Haye, ku soco. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xasbuna Allah wanicma alwakiil.
War walaalay, gabdhaha iyo Ku dhaceen gabdhaha gacmahaas inay istaaftaan, in xabad hilib xagga la iskugu jiido, xabad hilib isku soo riixo, mooskaba la isku dhidhiibaan rab sugayaani.
Haye, ku soco. Acuudu billaahi min ashaytaan Hay.
Hadalkay min ku socdaa haddaba, yaa i fahmay?
Ku soco abaay, anaa telefoonka wax ka dhex arkay.
Aniga marka dhinacayga oo cuntada aan ka cunaayo waan taataaban hayaa, waxba fiican kama cunaayey. Dhinac ayada dhinaceeda baan fiirinayaa, isaga dhinaciisana waan fiirinaya. Waxaan isleeyahay hilib, maaragta, xabad hilib intuu soo qaado amuu ayada dhinaceeda dhigaa.
Mooskana gobol soo gooyo amuu ma aragta iyada agteeda usoo dhaweeyaa, miyaa ila socdo? Waa ani saan filaay.
Haye.
Aniga intaan budan gobolka mooska soo qaatay.
Ma ka daba tagtay mooska? Ma ka soo ceshatay?
Hadda mooska waama soo qaatay, anaa soo qaatay baan kuleeyahay gobolkii ani keyga agteedu yaalaay.
Kii agteeda la dhigay waa kasoo celisay.
Asaga kii agtiisa yaal intuu gobol soo gooyey buu dhinaceeda usoo riixay.
Adigana waa ka daba tagtay, waa kasoo celisay.
Aniga Mooskayga meeshuu saaran yahay, iyada keedana wuu saaran yahay. Midkiisii buu gobol usoo jaray. Markuu dhinaceeda saa ugu soo riixay baan aniga intaan bodan soo baxsa meesha mooskayga wuu yaalaay, kiisii baan soo qaatay, gabadh usoo jaray.
Waa kasoo celisay. Haye, kasoo celi.
Anaa bariis kusoo qaatay oo afka gashtay.
Haye.
Mooskaan ku qaatay bariiska afka goortaan gashtay iyo gooran soo qaatay. Markii aan cabaar sii rogaan shaq, aniga waxaan ilaa acuudu billah, maxaa kuu dhacay?
Daawaa ku jirta, barakaa la socota.